Buqdharkayn yaa haysta? Yeyle yaa haysta? Meesha la leeyahay maxay ahayd? Balle Cumar yaa haysta? Saddexdaa su-aalood waa ka jawaabi doonaa oo dadku ay soo weydiinayaan. Waxaa kaloon ka jawaabi doonaa ninkii Ciro, madaxweyne dhammaa oo Muuse Biixi maalin walba u yeedhanayana waa ka hadli doonaa. Waxaa la moodaa meeshiiba dee Muuse Biixi baa dalka maamulaan filaya. Waayo dalkii Somalilandna Muuse Biixi baa maalin walba laleeyahay tala lagu yeedhaya. Bal waxaan lagala tashanaya waa maxay? Muuse waxaan lagala tashanaya ilmaadereer waa maxay? Khibradda Muuse uu leeyahay waa maxay? Taatikada Muuse uu soo kordhinaya waa maxay? Muuse muxuu keeni karaa? Muusow, ii kaalay afurka, dig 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 dig, madaxtooyada fadhiyo. Ninkani waxaan la yaabanahay madaxtinimadan iyo macnaha waxaan baa ma garanaysaa. Waxa laga yaabaa inaanu hierarchyga sida loo kala sarreeyaba garanayn. Odayga meesha waynu geynuun, waynu ka nimid meeshii. Waxaa weeye rikaarta lagu haystaa, rikaarto waa rikaarta la odhan karaa xasan sidana waa rikaarto. Muuse madaxtooyada maanta joogay, iminkana ilaa hadda inuu tegay in kale ma garan karno. Waxa weeye dalkii loo doortay Cabdiraxmaan Ciro waxaa muuqata in la sameeyey abuse of power, waxa Ingiliiska lagu dhahdo, ama waxa dhacay vacuum of power. Awooddii meesha waa ka baxday, awood kalea meeshii maraysa, awood kale ayaa iminka heeg oo dhan. Muuse is not easy. Hees baabay caawa soo qaadeenoo waxaan samayna garanmayno. Marka waxa weeye dalkan yaa maamula? Dalkan cidda maamushana waxbayn iska weydiin doonaa. Anigu raygaya day cabiraya, ma garata? Waayo dalka dee waxaan islahaa Cabdiraxmaan Cira ayaa dee aad ku fadhiisiseen oo ninkaa aad ku fadhiisiseen ayaa maamula, laakiin kursigiiba waa la isku haystaa. Kursigaa maaragta, ninna kursigaaga looguma kaco. Aniga kursigaygaas ciduu aan uga kacaya ma jiro. Kursigaaga ninna looguma kaco, laakiin haddaad kursigaaga dad uga kacdo, dee adiga yaqaana, adiga yaqaana, ma garata? Adiga yaqaana yar. Kursigaaga haddaad ceshan weydo waa laga qaadi doonaa. Cabdiraxmaan Cirana sanad baad sheegtay, ma 6 bilood buu gaadhayaa? Shantan bilood ee soo socota ee ilaa iyo October, June ma gaari doonaa? July ma gaari doonaa? Waanu yaabanahay annaga, waa yaabanahay, waa yaabanahay. Waaye madaxweyne waa Muuse laleeyahy, waaye bool baan tuuri doonaa. Okay, mee bool baa caawa loo tuuraya? Waa qasab. Dalka madaxweyne yaa ka abaa bool loo tuuraya. Dalkan waanu wareernay, war dalkan waanu dawakhanay. We are very exhausted, we are very tired. Buqdharkayn waa laga warramaya, cidda haysta waa laga warramaya. Waa ka soo yaacdeen, waxba hay soo qorin. Dadkii Buqdharkayn ka soo yaacay waxaan leeyahay, waxba meesha ku soo qorinaya, ka baxa meesha, ha laga baxo, shashadana la garaaco. Waay madaxweyne dalka yaa ka wallahi la isku haystaa. Anigu garan maayo dee, anigu ilaa hadda ma garanayo ya. Waay Buqdharkayn raggii ka soo yaacay meeshaa iskaga baxaan. Nimankii Buqdharkayn ka soo yaacay, niman ka fulaysan, naf waxaa ku jirta fulayada oo baqanaysa oo dabada magaranaysa ruxaysa oo jabaanada ayaa ku jirta. Naftuna ninka raggiina inuu baqdo maaha, ninka raggiina in deegaankiisa. Anigu miyaana fadwada idiin sheegin? Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. War xadiiskaa imise habeen baan idinku celiyey? Imise habeen ayaan xadiiskaa idinku celiyey? Xadiiskaa ma aaminsanid miya? Waxaan kugu idhi mar walba xadiiskaa waan sheegay. Waa hataa dadkii dhakaday ka qabtay way xifdiyeen xadiiska laftiisa, waa xifdiyeen, ma garata? Waay baalkaa waa iska dhigaya. Waay waayahay, waan ku soconaya. Marka waxa weeye Buqdharkayn baa horta ka hadlaynaa. Daraad waa ogeydeenoo dagaal baa dhacay. Daraad dagaal baa dhacay. Dagaalka sida warka saxda aan ku hayo, horta dalku dagaal buu ku jiraa, waa ogtihiin. Xaalad dagaal baa la galay. Nimankii waxa weeye huwantii dagaal bay soo qaadeen. Sababtay dagaalka u soo qaadeen waxaa lagu sheegay sababtaasu inay tahay shirkan adigu gaashaamo ka socda iyo arrimaha nabadee la wado in carqalad lagu sameeyo, barriers, obstacle lagu sameeyo oo la magaranaysaa dhaawaca ayaa la rabay. Nimankaas dagaalka ay soo qaadeen, horta labada dhinacba khasaare waa jira marka runta laga hadlayo.
Laakiin ninka deegaankiisa lagu soo doonto ee haddana la laayo ee haddana ma garanaysaa deegaanka laga qabsado, taasaa ma garanaysaa wax dee xumaana, taasaa ma garanaysaa wax dee laga hadlaa. Nimankaas weerar bay soo qaadeen, weerar bay soo qaadeen, waa ogeydeen. Weerarkaasna waa la filay weliba, oo macnaha de weerar la filayay buu ahaa, oo nimankaas inay dee soo weerar tegayaan way caddahay. Oo nimankan dee waxaa la rabay in qoladan ma garanaysaa Buuhoodle kuwa heshiis ma garanaysaa nabadda lala samaysto, agreement iyo wax la galo, ee waddooyinka la furo, colaadda la joojiyo. Colaadda horta cidna danu maaha, taa waa la ogyahay. Qof caawa colaad wax ka faa'iidaya ma jirto. Haddana iyadoo saasa ayaa haddana iyadoo colaadda la ogyahay waxba inaan laga faa'iideyn ayaa haddana waxaa jirta ma garanaysaa in dee ma garanaysaa nin walba uu rabo ninka kale inuu muquuniyo oo ma garanaysaa deegaankiisa qabsado, oo intaan weliba nabadaas aanay dee xirmin waxay rabaan in deegaano dhan ay qabsadaan. Nimankaasi way soo weerar tegeen, macnaha weerar toosay soo qaadeen. Waxay ku soo qaadeen dadku waxaan u malaynayaa mar habaabin badan baa lagu sameeyey, laakiin waan ka hadlaya anigu macnaha saan warka ku hayo. Ilaa dhowr iyo toban gaari bay wateen nimankaasi. Weliba xagga Laascaanood buu weerarku inaga yimid. Buqdhurkayn oo ah meel deegaan badana mar walba la qabsado oo macnaha marna la gubo, mar masaajidada dee la dhibaateeyo. Dadka deegaankaasina runtii maaha dad dhiifoon ama dad magaranaysaay, they are not ready for war, dagaal diyaar uma haban malaynaya dadkaas. Dadka Buqdhurkayn horta jooga ama ciidamada meeshaa jooga, waa maxay sababta mar walba deegaankaa loo qabsado ee loo gubo ee masaajidana loo ma garanaysaa baabiiyo ee dabka loo qabatiya? Waa maxay dadka meesha joogaana sababta ay arrintaa uga falcelin waayeen ilaa hadda? Bal qofkii wax igu dhaamow, bal ii soo sheeg, waa maxay sababta noocaasi? Buqdhurkayn waa targeted baad moodaa. Meel marka lasoo dhaqaaqo waa la qabsanaya magaalada, waana la gubaya. Sanadkii hore waad ogeydeen, oday baa lagu dilay, muwaadinkii waa la dilay, imaamkii masaajidka oo salaadii ku jira ayaa la dilay, waana magaranaysa waana la baabiyey. Marka maxaa aad sugaysaan? Bal ii sheega. War waxaan aad sugaysaan ee dhowraysaan waa maxay? Diintii shareecada islaamku jihaadu dafci baa ayaa magaranaysa kuu bannaan inaad isdifaacdo, naftaada inaad difaacdo, maalkaaga iyo cirdigaaga, waa wax shareecadu ku qorayso. Laakiin taa ma samaynaysid, soo ma garan? Ma Buqdhurkaynkan haddaba laga hadlayaan dee dad ma dad kalaa meesha iskale talo? Oo magaaladan magaalo ma garanaysaa markii horeba ay nimankaasu lahaayeen bay ahayd. Waay nimanka waxaad moodaa Buqdhurkayn sida ugu soo yaacayaan ay mar walba dagaalka uga samaynayaan magaalayaga ay leeyihiin oo macnaha hantidoodii. Dee nin gurigiisii u socdoo kale baad moodaa, nin gurigiisa u socda oo le gurigeygii baan u socdaa oo kale weeyaan, ma garata? Marka maxaa qaldan? Waay Buqdhurkayn horta nimankaas shalayto markii ay dagaalka soo qaadeen guulo badan bay markiiba guulo horle ayay gaadheen oo dagaalka markiiba ka gaadheen. Kadibna adigu xilligii duhurkii markii labada meelaha ahayd, 2:10 markii ay ahayd, ayaa nimankaas la riixay, xoogay baa la riixay. Kadib fiidkii iyo macnaha markii gobolku sii dhacayena iyagii baaba wax riixayoo iyagii ayaaba Buqdhurkayn lafteeda doorashadaa ka sheekeynaysaa. Maxay tahay? Waan arkay ciyaaladan meelahan ka buqbuqa maaragta ee doorashada Isaaqa iyo macnaha hebel baa badiyey iyo heblaaya halka badisay iyo waxaas waa hadal waxa shaqo waxaasu maaha magarasa lagu mashquuli kara maaha, shaqo dad waaweyn xataa maaha. Siyaasaddii dalkiibaa dhinac dhan la qabsanaya, saad game iyo ciyaarad ciyaar iyo qof daasad meel dhigtay iyo waxa aad ka sheekanaysa, suma garan? Inaad ku mashquulshaan waxaas qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta adigoo masaajidka intaad gasho laba jis akhristaa dhaanta, sumad garan? Waxaad ka sheekanaysa ku daalayso. Dalkiiba xaalad adag buu ku jiraa. Waxa weeye dadkan shalayta dhintay haddaanan been ka sheegayn waa Rabadaan baa weli lagu jiraa, ma garatay? Markaan runta ka hadlayo, dadka dhintay ilaa hadda ayaa la dareemayaa dadkoodii ay u ooyayaan. Labada dhinacboona waa laga dhintay oo macnaha dee dagaal baa meesha ka dhacay aad u laxaad weyn, labada dhinacba waa laga dhintay oo taas waa loogi. Dadka markaa dhintay marka totalka guud labadaba la isku daro ilaa 60 way gaadhayeen, ilaa 40 way gaadhayeen, dhowr iyo 40 ilaa 50, may 60 ma gaadhaan, ilaa 50 way gaadhayeen. 50 qof ayaa ma garanaysaa ayay ku dhintay meeshaas.
Fiidiyoyada horta waxaad arkaysay maanta xabaala wadarado la samaynayo, inkastoo fideoga markii aan ka daba tegay uu ahaa fideoyo hore oo dee laga faa'iidaysanayo oo beentu socoto, laakiin dagaalkii daraa dhacay muu ahayn dagaal fudud, muu ahayn dagaal culus baa dhacay, dagaal culus oo saameyntiisa iyo awooddiisa iyo magaranaysa hawshiisa lahaa ayaa dhacay. Dagaalkaas waxa weeye dad badan baa qaranaya, laakiin anugu sababta loo qaranaya ilaa hadda ma garanayo. Ee dadka kolba lagu jeedinayo geymamiyo halkan caynkan bool ha la taabto, bool maxaya? War dadka dhintay ka xishoodaniyo, dadka dhintay laga xishoodo. Qoladiina waxaa isu qorqorayso way. Waxa weeye raggii ku dhintay meesha meel walba waa lasoo dhigay, Facebooka lasoo dhigay, waxaa arkayseen oo kale in lasoo dhigay, magaranaysaay. Dhinaca SSC haddaynu soo ku bilowno, waxaa dhintay nin magaranaysa Jaamac la yidhaahdo oo Maraykan wax kusoo bartay oo ka mid ahaa magaranaysaay Alpha Group. Mar dhowto wareysigiisa baan daawanayey. Ninkaasi aqoon weyn buu lahaa. Ramadaan kariim dhammaantiin asxaabta islaamaysa, Ramadaan kariim. Shaashadana garaaca oo sii gudbiya, kolle waa leytaan baan filaya. Intaas xurta ka harsan baynu ka gaarsiin. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Jaamac ma dhaawac ba? Jaamac niyo mawlkiisina waa la haystaa, sida baraha bulshada meelo badan la geliyey. Isagiina ma hadlin oo imika anigu waxaan beenin lahaa arrintaas. Haddaanu Jaamac macnaha uu soo hadlo, arrintaas been bay noqon lahayd. Oo idhaahdo war dhaawac baan ahayd, dee maan dhiman hadduu odhan lahaa macal, dee waxay noqon lahayd wax caadiya. Jaamac ilaa hadda war maa laga hayaa? Lagama hayo. Qoladan SSC na mid bay ku xun tahay. Marka la idhaa hebel baa dhintay, hebelkaa waa la qaranaya, waa la qaranayaa. Muddo kadib, sidii ninkii la odhan jiray, ninkii yaraayee khatarta ahaaye, maxaa la odhan jiray, ee ka soo baxay isaguna kuliyaddan jaamacaddan Makerere ku taalla magaranaysa Uganda ayuu kusoo baxay oo military magaranaysa istaraatiijiyada militariga waxaa kasoo diyaariyey. Kadibna wuxuu kasoo baxay, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday, haddana wuxuu kusoo noqday Xamar. Magac buu lahaa Cabdimadoobe maha, Cabdimadoobe wuu nooliyey, wuu nooliyey isagu. Waa beenkaas. Haddii dadkaa ninkaa horta, ninkaa horta mar badan baa habaartaan oo tiraahdaa wuu dhintay, laakiin ninkaas uma dhiman. Qofka la neceb yahay ma dhinto, soo moogid. Qofka la neceb yahay ay dadku carabka ku hayaan ay yidhaahdaan Ilaahay hebel la dilo, qunuud. Haddaad imika qunuudanta masaajida qado aad gasho tiraahdo Ilaahay hebel ha dhinto, Ilaahay hebel magaranaysaa dil, dee Ilaahay ku aqbali maayo. Waayo Ilaahay baa magaranaysaayey nafta dee qaada. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Nafta macnaha waqti bay leedahay. Adigu qof arrinta noocaasa fulaynimo aan ugu arkaa, macnaha labada dhinacba hadday sameeyaan oo aad tiraahdo Ilaahay hebel baa dhintay, hebel aan dhiman, ood baraha bulshada soo geliso oo macnaha aad tiraa ninkaas berigii Cabdimadooba dhintay, anigu waxaan ahaa dadkii ku jiray lahaa ninkaas ma dhiman. Sababtana waan sheegay, waxaan idhi Cabdimadoobe ma dhiman, waayo sanado hore marbaa waxaa la yidhi Cabdimadoobe baa dhintay, malaa xilligii Gooja Cadday ahayd baan filayaa. Waa ogeydeen. 3 wiig kadib ayuu qac inaga yeedhsiiyey oo soo hadlay, uu yidhi waa aniga nool, oo weliba u booqday guriga Garaad Jaamac baan filaya, guriga Garaad Jaamac ayuu booqday, waanu soo hadlay. Mar kalena haddana waxaa la yidhi waa dhintay. Waa markii labaad. Markii labaadna intuu ogaan u aamusay ayuu haa ninkaa waa soo qorteen. Okay, ninkaa waan sheegi doonaa. Inta muddo uu aamusnaa, bil iyo ilaa adigu ilaa 40 cisho meelahaas ah, ayuu kadib hadla soo yidhi war waa noolahay, waa noolahay. Waa markii labaad. Markii saddexaadna maalintii dhaweyd bahayd. Markaa Cabdimadoobe naf baxaysa, horta naftu xilligeeday baxaysaa, laakiin naf baxaysa imika baryaha moojide Ilaahay baa magaranaysaay xilligu dee uu Ilaahay magaranaysaay uu ka qaadayo isagaa yaqaana iyo sababtuu kaga qaadayo iyo waddada uu soo marayo. Falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Ayaddaas waxay sheegaysaa falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut.